Soo naftaadu hubadkiyo xaniidka siise, habti kuma tabayso aragaagu hoyoy ani maharatiro. Waxaa tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo. Soo naftaadu hubadkiyo xaniidka siise, habti kuma tabayso aragaagu hoyoy ani maharatiro. Waxaa tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo. Soo naftaadu hubadkiyo xaniidka siise.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, alxamdulilaah. Soo dhawaada idinlahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Hadda hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisin, share garay, insha Allah haduu laa. Waxaan rabaa maanta muuqaal aan ka soo arka TikToka, hooyo Soomaaliyeed ah, wadda jiif ee fadhiso, laba cunugoo yaryar haysato, cunugna dhulka uu jiifo. Waa arki doontaan. Horta waa xanuun, hooyo meel kasto ayadaa ku dhiban. Maanta waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo naagtaas ama gabdhaha lamidta ah: nimankii ilmaha ka dhalay aawe? Waa su-aal meesha tal, calaam su-aalaa saaran. Okay, inta maxaa damiir la-aantaas iyo dhibaatadaas keenay in intaasoo nin aa waddada marayso, xataa bini aadamnimadiiaa sii daciifayso? Waxaan leeyahay dalka dadka joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Hooyooyinka aan ilmaha intaad ka dhashaan haddana aad uga tagaysaan ee ayaga la dawarsanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsadaa idin leeyahay. Haddaad kala tagtaan, waxaa la rabaa inaadan reer kaleeta samaysanine, inaad ayaga inta u xamaasho aad baahidooda daboosho. Berrina waa lagugula xisaabtamaa yoomal qiyaamo. Adduunkana ilmahaas yaryarka ah ee sibirka jiifo, ee shamiitada jiifo, ee waddada dhexdeeda jiifo, aaday noo taabatay, aaday noo xanuujinaysaa. Wiilka yarka ee maasha Allah tabaaraka Allah soo dhigayna waxaan leeyahay waalid fiicana kusoo barbaariyey. Waxaan leeyahay howl fiicana haysaa, bulshada u haysaa. Waxaan leeyahay keep going, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhibaatadan haysataa marka waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay qoomiyadda keliya ee u samaysan ninka quraacday inaan qada ugu darno, cashana ugu darno, ee weliba faajo faajo ugu sii darno. War Ilaahay subxaana wa tacaalaa 40 guriyaa lagu dhaha kamaba gaarnee. Maxaa damiir la'aanta idin dhigay ee hooyo Soomaaliyeed cunug yaroo waddada jiifo, xataa dhar aan xirnayn, midkii kaleetoon dharka hoose xirnayn, dhibaatadaas jirto, xataa hami uma hayso? Wiilka lacagta uu siinayo Kaariye, lacagta uu siinayo xataa intee ka qaadee meesha iska saaraysaa? Niyadda iyo maskaxdaa wax laga korsadaa lagana kacaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaa idin leeyahay, nimankii dhalay aaway ilmaha? Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uga cabsataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uga cabsataan, xuquuqdow Ilaahay idin saara ka soo baxa. Haddaad tihiin ragow, hooyooyinka dhibaataysan dhibaatada ka daaya. Haddaadan waxba u awoodin, adeer, ilmaha ha ka dhalin ee ammaanka ballaaran sii. Wax runta idiin sheegaa laadiin. Waxaa macquulgala ilmahaas dhulka jiifo maanta inuu naa kaleeto uu inta qabo ilmo kaleeto uu dhalaayo oo u biilaayo. Adeer, kuwii horeetaa dayacday, kuwo kaleetaa samaynaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adeer, mirihii aad abuurataad guranaysaa qiyaamaha. Runta waxa idiin sheegaa la'dihiine. Waxaa la rabaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uga cabsataan, owlaadda xuquuqay leeyihiin, xuquuqdooda ka soo baxa. Waxaa idin leeyahay dayac weyn oo weyn oo weyn aa muuqdo. Waxaan la yaabanahay aabbayaal Soomaaliyeeda inta xaragoodaan ee gacmahaasaan dhahani meesha ay ag maraayaan. Sabab marka ay ag marayaan maxay tahay? Maxaa loogu damqalaya? Maxaa damiir xumada keenay? Dhibaatadaasaana haysato, ma fahanteen? Calaa itaxaal, waxaan leeyahay muuqaalka inaa sii dheereeyo ma rabo, maskaxda dhana ay xanuunayso.
Hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunkaa dareemi karaa hooyo kasta ilmo lagu dayacay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war ninow, Ilaahay subxaana watacaala uga cabso. Maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, hadduusan ilmihiisa uusan kaafi karin ee adigana aa maskaxa ugu xamaalata aadan lahayn, waxaan leeyahay intaa ilmaha xamaali tagtid, dhar iyo wax usoo dhaqatid, ilmaha sibirka ka qaade. Haddii la dhimanayo dhareerka layska duwaahi walba laba cunugoo fayow soo saar, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ani Soomaali waa aqaanaa, ninka qadii kare quraaco ee nin quraacday qado ugu daran ee casho ugu daran, waana waxaan ka samaysanaha, ma fahmin waxay tahay. Calaa taxaal, waxaan leeyahay hooyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan, xataa maskixiyan ay u dhaawacan tahay, in la caawiyaan jeclaa lahay. Meel lagala soo xiriirna Kaariya inta waxaan uga diraya qof kasta muuqaalkii fiirsato inay sii share garayso, sii la garayso, kuna ataagad garayso Kaariye. Hooyadaas lambar iyo waxaa laga soo raadiyo. Hooyadaas waa in ilmahaas yaryarka jiilka beri dadka bedeli lahaa, wadanka madaxda noqon lahaa waaye. Waxaan leeyahay, calaa itaxaal, dhibkiina dheef Allah idinkugu bedelo, laakiin waxaan leeyahay naxariistii iyo bini'aadanimadii iyo soomaalinimadii daaqadii kasii baxaysaa, dhulkiya wadankiyaa saas lagu yahay. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmayno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Nimankana waa say ugu bilaabato oo howsha ama usha aan ugu bilaabo waa waana ku wadayaa nimanka xunkaa oo baashi maxaa la dhahaye, magta iyo muuqa iyo masabka way ka siman yihiin la dhahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.